Hawiye aanu qolkayaga soo saarnay, Xasan Darwiish la soo saaray. Hawiye waa niman Soomaaliyeed, namaba caayaan. Caawa keliyaan soo saarnay Xasan Darwiish qolkiisa, laba ninoo Hawiye, midna Sacad yahay, midna aana garanayn qolo uu yahay. Wataa la muraara dilaacay, xitaa calankoodii baa la qaatay. Haddaba ku biyacab, in badan baan xishoonnay oon cararnay oo cid kale annaga Harti kalaan haysan, Daarood kalaan haysan, Soomaali kalaan haysan. Soo reerka Maxamuud Saleeban Cumar Maxamuudna ugu darayan soo maaha. Annagu Hawiyaan raacaynaa, ciraad raacdeen, Xasan Sheekh baan keenaynaa, meeshaan doonaan aadaynaa, gaala macatable baan dhulkayaga keenaynaa, kulligay intaanu isqaawinaanu ku futaroganaynaa, Chinays baanu keenaynaa. Kaale iga dulbood. Waa inoo dagaal, waa inoo aflagaado, waa inoo gaf. Soolbari, Soolbari waa afkay doorku ku hadlay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi oo nimanka dhulkooda waa id u cariiqsanaysaan haddii Soomaalinimo laysaga nixi waayey, haddii berigii hore Harti layslaa laga nixi waayey, haddii waagii hore Daarood layslaa laga xishoon waaye, dagaal bay ku jiraan. Adeer iyo doorna waanu ka adagno, waad aragteen, jimcii baa tijaabiseen, ma fahantay? Idinkana waa idiin soo jeednaa. Hawiyaan u tagaynaa, Mareexaan baan u tagan, cid allaale cidda cadowgiinaan u tagaynaa. Waxba isuma nihin. Puntland bay ka mid yihiin, Puntland bay kaale intaad qoortay qabato. Iyo door baa kaa adkaa, kaa xoog badnaa, kaa xoolo badnaa, iga waxba iga qaadi waayo. Adeer, biyo qoorqabadsii kaale igu cabsiyey dhulkaaga. Inta kula joogtaa kaa tegaysa. Bari State baa baxday, ee waxaa baxay ee nimankii Leelkase Xariirlaan la baxay, Warsangeli baa yaacaya. Kaalay dadka soo xidhxidh. Anigu keligay anoo abaan isku fillahay oon qabiil keliya toona aan ku dheganayn baan dhulkayga deegaankayga igu filan yahay. Haddaad bada leedahay waad iga daba yuusaysaa. Aniga maxaan kaa wataa? Soomaaliya wax kamaad noqon. Buug baan akhriyaynaa, buug wari misaan xishoonnay, dhiigga iyagii baa wada 100 tegey. Buug baan akhriyayaa. Berigii aanu kulmasta ahayn niman Dhulbaanta ah baana wasay. Kuma wasin walaal, Dhulbaanta ciidanka hal qof buu ka ahaa. Waxaa ku wasay nimankii kabaha waaweynaa ee faqashta ahaa. Iidoorow soo qabso. Iidoor bal ha yidhahda gabdhuhu Dhulbaanta iga wasay. Wallaahi buuna kuu dhahaynin. Lafay xambaarsadeen guruubka afteedani u shaqeeya, lafay xambaarsadeen. Dhulbahantaa la laayey. Iidoor muu xambaarsada lafaha? Iidoor wuxuu leeyahay Morgan baana laayey, Maxamed Siyaad iyo dowladdii Soomaaliya weligood ma dhihin Dhulbahantaana laayey. Waay adeer, inta iyada hurdana way toostay, annaguna waan soo baxnay. Iidoor waa ku shahiidnay, soo raac, annana waa kugu shahiidaynaa. Maanta u dambeey mayd wakaa calanka iyaga wataan. Musqusha hadday gelayaan annaga wax naga sheegayaan. Waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Doodaada waa dhigatay si qurux badan, maasha Allah. Marka aawa Faiziya doona caawa inaad doodaan
Barbilanay waa ku salaamay walaashay. Hadal sax ahaa ku hadashay, hadal waxgal ahaana ku hadashay.
Hadlaya baad u kaadaysa ku siinayna Faize iyo gruubkoodii. Aniga caawa waa u baahnaa wadda ay hor taallo.
Daa gabadha.
Doodaan inaad dhegaystana aad baan u jeclaa.
Geela kabajiiq baa la dhahaa. Sawirada caruurteedii baanu haynaa, keedii baanu haynaa, ninkii
Ma inaan xitaa waxa siyaasadda ma khusayso.
Aniga waxba naagta ha igu yeedhin. Anigu naagtaa tanadeedu hadda waa ka weyn tahay. Anigu Hawiyaan soo imadinaan raacniyo door Hawiyaan idiin soo raacaya. Haa, habeenar waxay ku khudbaynayaan 12
Bilan, Bilan, hadalkaadi meel fiican buu dhacayaa, bal dadkii kale ha jawaabeen.
Intaa ku ekaa bas. Ha, aawa gabadha rabtinaha sii daa inaad gabadha soo galaysay.
Horta waa idin salaamay, khaasatan MP iyo Bilan iyo inta meesha ku jirta waa salaamay. Horta gabadhan SSC Khaatumo wax ka rahay ku hadashay.
Ah, gabdhaha maxaa u tuurteen?
Yaa.
Gabdhihii hadlaya mee?
Cidna lama tuurinaan, waa shaashada qaraaca hadaayna mar buu la daadiyey qolka.
Qolkaa tuuraya Miya?
Haa, hadaaya qolka mar buu la daadiyey. Shaashada qaraaca dhammaantiin inta hoos joogta. Doodaa waaba waa loo baahan yahay, ma garata?
Ani ninkan aan la hadlaya, ninka kan.
Cigaag iyo sii adi fiiri dooda Dhulbaanta iyo Majeerteen.
Duqbilow, waxaan rabaa inaad micnihii si odaynimo leh maaragtay aad wax noo fahansiisid. Walaalo, anaga waxaa arkaynay garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo si babliga la soo istaagay. Sidaan wax ku socdaa macquul ma ahan, sidaanato maamul ku heli mayno.
Ninkan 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 ay ugu qoran tahay ninkan hadda hadlaya oo
Marka Duqbilow, walaalo, adigoo micnihii siyaasadda Soomaaliya waxyaalo badan ka og, micnihii wax na fahansii.
Haa.
Ninkan oo meesha ka hadlayo, hooyo iyo hogaami, ninkan hooyo iyo hogaami ee Faiza u tahay Madaxda u tahay, idhegayso inaadeen ama garaad ha
Yaa ilaahay yaqaan. Walaalo, u Tuqbilow baan siyaasadda ka wareysanaya.
ama
Waa lagu siinaa gabadha waa ku siinayaa.
Ha hadla asagana.
Gabadha u kaadi bal u kaadi.
Ha maqlaynaa hadda adaa ku xiga waa ku siinaa insha Allah.
Su-aasha weydiiyo.
Bilan maqalkaa ka dhacay.
Duqbilow ba in adeero su-aasha bal naga jaahil bixi bal in adeero, ilaa anaga social media waxaan ka arkaynay garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo si bareera u dhahay sidaan waxaan ku shaqayn mayaan, sidaan maamul lagu noqon mayo, sidaan lagu heli mayo wax lagu raadinayo.
Ninka la yidhaahdo Duqbilow.
Bal arrintaas bal naga jaahil bixin adeero.
Duqbilow gabadha fiiri, war Aamus, war aamus, waxa yar Duqbilow.
Maxaa kaa galay?
Gabadha anaa ila hadlaysay imaga fay.
War waxa
Wax kaa galay? Adba saa kuma shaqaynaysa, adba dhul harti baad joogtaay.
Safiyo.
Ma dhul ma jeerteen baa wax noqda?
Warbalukaadi.
Sugaa inaan tartiib ismaqla maxaa?
Waraa Duqbilow, may maqashaa horta, Duqbilow?
Gabadha xagee ka baxday, Bilan?
Waraa ismaqalna, Duqbilow. Gabadha anagaa wada hadlaynay, anay ii jawaabtay ina adeertay waxyaalaha ay ka hadlaysayna waa sax, waa runteed. Anaa qiraya, anaa Buntlandara, Maxamuud Salebaan maahi, anaa nin Majeerteena ah. Waxyaalaha ay sheegaysay waa run, waa xaqiiq. Wadanka Khaatumo State dhiigii xinjiraa loo daadiyey, raggii ku dhintay maanta in lagu sacabtumo waa khalad aad u weyn, waa wax qofka bulu'aadanka ah uu ka caroonayo. Dad aad iyo aad u fool xun oo aad u xun ayaana arrinkaa filaqeeyey. Wax gubaya walaashay waa dareemaya.
Hadda Ima qalad mashruucu ninka kaa hooseeyo waa nin reer Puntland inuu hadlo.
Horta war idhigayso.
Wareere, hadalkiisiiya waa dhacay.
Lambar fiira, lambar yar ayaa ma garanaysaa filaqeeyey, laakiinse adiga Duqbilow ah su'aal baan ku weydiinayaa.
Cali, adiga meeshan macnaha adiga dad baa haysta
Walaashay, hadalkaasu gabadha uma socda, adoo u socdaa. Adigu nin ragaa taa oo qori xero leh, meesha nin daaroodaa macnaha tahay, meeshaad gabadha ama aad jin lahayd ama kuwa kale aad la hadli lahayd inaad tirahda gabadha kalaan kuu soo saaraya.
War maxaa lagaa dejiyaa?
Waa arrin aad u fool
Gabadhaanu garbay qabtaa, adigu garba
War gabadha garteeda waa sax, laakiin wuxuu yidhi gabadha kalaan kuu soo saaraya.
Dood siyaasadeed bay qabtaa.
Waa loo soo saaraya, ma haysaa? Ayadu gabar la garanta ma haysaa?
Ee soo saar, ma dadkii ka afweynta gabadha?
May Ma la soo saar, may, ma la soo saaraya, raalli kama ihi in loo soo saaro. Wax saxay ku hadashay.
Maxaa rabtaa? Inaad dadka duur cidlaa ka cidaarta.
War hay, war Majeerteen wuu badan yahay, hay weydiin, laakiin Duqbilow nin khaldan baan ku arkaa.
Gabadhu fiiri inaad erbanaan markaad hadle.
War hadal saaxay tira, gar bay ka hadashay, anigu gabadha afka qaban mayo.
Gabadhu qadiyadda Qaatumo ninka soo celi yaa tuuray, soo celi.
Wala dhaafi, waxba kama hadlaya niyo.
Mama soo celi, waa majartigiisa rabnaa ogaana ninka kalaa raba inuu hadlo.
Maba sheegayo, maba rabnuu ku leeyahay Majeerteen waxaan ka ahay, muxuu sheegaya?
Ma inaan fahansiiyaa rabay wixii gabadhu gabadha Dhulbahante
Waa kala fahansiin.
Nin maahan buu wax fahmin rabo.
gabadha Gabadha Dhulbahante qadiyadda Qaatumay gadaysaa.
War qofkan ay turay horta maxaa gubaya meesha?
Gabadha kale
Hadal baa macnaha saarnaaya.
Sugnaan anaa la hadlay, u kaada mashruuca soo dhowow. Gabadhan Dhulbahante qadiyadda Qaatumo oo muddo dheer duulaan lagu ahaa yay gadaysaa, ayada ma aha iskama hadlayso shakhsiyan, ma garat? Gabadha Faa'iise la dhaho ee efta wadatana Puntland qadiyadeeday gadaa oo Qaatumay ka soo horjeedaa. Marka labada gabdhood waa laba gabdhood oo siyaasiyiina, ayagay iskala hadlaan shakhsiyadooda, qof ahaantooda, qabiiladooda, macnaha siyaasadooda qabiil ha ku salaysnaato. Gabadhan marka gabadh aniga igu cusub weeye, garbay soo dhigatay, waxay tiri annagu Qaatuma intaasaa lagu socday, Soolbari la oranahayey, dood dacayad baa nagu socotay, Saciid Cabdulaahi Deni baa qarash gareynayay tiri. Kuwii marka Saciid Cabdulaahi Deni uu qarash gareynayay iyo gabadhan oo reer Qaatuma inay arkaan oo siyaasadda ka doodaan baan anagu rabnaa.
Haddaba ayaa soo qaba, soo saaro gardhiga dha ayadana bal waxay ku hadashay intaa soo qabatiin.
Marka aan kuu dhameeya, dhegeyso.
Wixii caawa dhan laga hadlaayay maad muba maqlaynba miya?
Haddaa fahansiiya hadda.
Bilan, ma adiga waxa soo laabtay?
Aad iyo aad sidaa ninka la yidhaahdo yarkan.
War MBO maya ee Bilan de waa la tuuray, tolo ma block baa qof saaran?
May, qolka shaashada ha la qaraaco. War waa shaashada ha la qaraaco.
Shaashadda maba gargaraacaysaa, umala hadlaysaan.
Baa wadaaye.
Duqbilow way fiicnaan lahayd inay intay meesha timaado ayaduna bal wax Khaatuma ay ku haysato inay meesha soo dhigdo, way fiicnaan lahayd oo soo qaban marka.
Mashruuca bali niyo ninkaa bal isu kaaya daa, ninkaa Majeerteen ee mashruuc meeshaan ka buuqaya cunaysa, bal noo sheeg.
Mashruucan yuu yahay horta? Bal weydii wuxuu yahay.
Wuxuu yahay baa noo sheeg, baa noo sheeg muxuu yahay. War maxaa tahay?
Baan ahay anigu.
Maxaad yaa ka tahay?
Puntland Kuwastee maxaa tahay? Isa sheeg niyo.
War de waa af xunta, waa eeda daran. War anigu Dhulbahantana wax ka sheegi maya, Khaatumana, laakiin qof aad u af xun baa tahay.
War inaad laba af xun isa sheeg. Anaa Majeerteen baan ahaa, meeshaan loo soo istaagina, isa sheeg.
Cayda inaga daaya.
Ma lacag baa igu siinaysaa haddaan is sheego?
Ninka kula hadlaya
Walaalow, lacagna kugu sii mayne, marka afkaaga naga xiro marka inaad adoo raalli naga ah.
Ninka kula
Inaad
Anaa ujeeteena, anigana Maxamuud Saleymaan ahayn.
Dhammaan la soo istaagaysa Maxamuud Salaam wuu kuwaasa adiga waxa kasoo horjeeda oo dhan runta haddan kuu sheegayaa.
Cayda naga daa ninkaaga, si nin weyn u hadal. Halow.
Ma inaad hadda ninkan dana mayra aliho Duqbilow bas.
Inaad waxa weeye
Ninka odayga Duqbilow waan ku ixtiraamay bas. Duqbilow bas, raaliho bas. Anigo Duqbilow su-aal baa daayo ku weydiiyey walaal oo siyaasad ku salaysanaa.
Anaaba diidayba midkaan Mashruuca anaaba diidayba. Fiiri, wuu qaylinhayaa wixii laga hadlayaa. Gabadhii soo qaba haddana ha hadashuu ku leeyahay. Meeqaa jeer bay gabadha hadlaysa caawa dhan? Wixiiba ma fahamsana. Ku soco bal cagaago, bal ku soco bal adigu.
Aniga ninkaa saaxiibkay Duqbilow su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, walaalow, anaga garaadkeena guud ee Dhulbahante baa si micnihii social media si cad u soo istaago dhaha war waxaan shaqeymayaa sida wax ku socdaan. Marka Duqbilow walaalow, adiga riixaya SSC Khaatumo maamul goboleed dhammaystiran ahe ama noqonayse, bal walaalow Duqbilow, arrintii garaadka guud ee beesha dhan xukumayay ma been buu noo sheegay? Marka ma waxaan jirin buu noo sheegayay, Duqbilow?
Fiiri.
Bal naga jaahil bixi waxyaalahaas, naga jaahil bixi, Duqbilow.
Fiiri, dhegeyso.
Ilaa anagu waxaan jeebkeena kalama aanaana soo bixin. SSC inay maamul noqoto ma diidanin. Ilaa adoo hadda farta waxaan ugu fiiqaysaa waxaa leeyihiin.
Kaa jaahil bixiye, wax yar dhegeyso.
Ay, naga jaahil bixi marka.
Boosaaso ma xasuustaa dagaal ka dhici jiray oo ilmaha ninkan taliyaha ciidanka booliska ciidan uu wata iyo Deni ciidamadiisa Boosaaso waa isku dili jireen? Ma xasuusataa isime iyo oda dhaqameedyo warqad soo saaray oo oran jiray dowladda Deni waa noogu gacanseertay, dowladda waxba kama jiro? Waa ay soo saari jireen war saxaafadeedka, ma xasuustaa?
Sax.
Ma xasuustaa horta?
Haa, waa garanaya.
Oday dhaqameedyadii marka maxay ka bedeleen dowladdii Puntland?
Waa waxba.
Okay, marka Khaatumana waa dowlad, waa nidaam, waa maamul, wasiiro, baarlamaan.
Marka hadalkaada hadda intaas waxaan ka dhex qabtay, aan ka dhex fahmay, ilaa anaga odayaashii noo haday hadalka waxba kama jirin.
Garaadka oday dhaqameed waa adiga fiiri dhaqankii iyo siyaasadda kala saar laada.
Okay, bas. May, waa mahadsan tahay marka, bas waa fahmay bas.
Ha, marka haddaa fahamtay inay Khaatumo ay tahay dowlad, waa maasha Allah.
Salaamu calaykum walaalihii.
Wixii intaa ka dambeeya ayagaa doodooda wadanayo, hor inoo wadaa, ma garat?
Duqbilow, awa waa ku salaama.
Waa kaa qaadaa, soo dhaw.
Waa ku salaama, waa ku taaganahay, inamada kalena waan salaamay. Horta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina in heer Khaatumo SSC ay dhulkooda joogaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina inay iyagu difaacanayaan shan furimood oo aan wiil majeerteena laga soo helayn. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina in maamulkii la odhan jiray Puntland oo 26-ka sano jiray aanu la tartamayno, isku meel maanta taaganahay annagoo sanad iyo barti maamul ah, in aanu isku mid nahay seen hadday dhaqaalo tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday af tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday nooc kastaba tahayba, 26-kii sano inaan isku mid ka nahay oo annagu weliba kasii baracdacadnahay. Waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina annaga oo dagaalamayna oo shan furdood nagu furan yihiin, oo xitaa maba aha shanta furmood, Gooja Cadde iyadaan laga bixinin cadowgii baa nimankaas waxa u furnaa qolol u furnaa. Waa inoor garayna, waa la iskaayo hordhigay baan ku iri. Firdhiyaa xamaraaday, firdhiyaa xamaraaday baa laga bilaaba. Nimanka argagixisada oo Hargeysa oo aan sulaynayno baa kaxaysta iyagoo guruub ahoo waxa la geeya baa garanaynaaye meeshii la odhan jiray Twitterka. Waxaa la dhahay gurigeen baaba-aye, aynu heerkan u heshiino. Gabadha hadda la sheegayo magaceeda iyo koox kale oo weliba niman u badan baa halkaa laga soo saara. Tan iyo maalintii meeg baa la haystaa, garaad baan la dhaafin, oo madaxweyne naloo dhaafin, oo caruur baa naloo dhaafin, oo dhul baa naloo dhaafin, oo meyti baa naloo dhaafin, oo saraakiil dhimataa naloo dhaafin. Wax allaale wax la dhaafay ma jirto. Waa inoor garaynay in badan, waa isdhaafina, waa u dhagoolayna, saasay isu kaayo hordhigeen. Heerkii aanu la dagaalamanay cadowga ahaa iyagaaba kasoo sukeeya, way iskaayo hordhigeen. Way soo koobiyeeyaan, ila waa kuwii aanu arkaynay madaxdooda halkaa ka lahaa Isaaqow waxaanu idinkaga dayanaa, muxuu ahaa, maamulkaanu idinkaga dayanaa, madaxtinimada idinkaga dayanaa, siyaasadaan idinkaga dayanaa, oo idinkii lahaaye.
Waa tii halkaa la taagnaayee lalahaa dowlad aynu noqono 5 sanaba mid ha hayo. Haddaynu Hargeysa iyo Garowe intaas ku darsano, dowlad aan noqono, madax dhaqameedkooda lahaa. Wiilkani wuxuu dhahay madax dhaqameedkooda.